Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij kale oo ka mid ah sidii ay u dhacday ama lagu soo baxay urur siyaasadeedka Odhis magaalada Berbera, markii lagu dhex jiray hawshii madax taabashada ahayd ee ay wadeen ururka diiwaangelinta qaranka Somaliland ee ururada cusub. Waxaanan idiin soo gudbin doonaa hadalladii halkaasi ay ka jeediyeen madaxda ururkaasi Odhis.
Xafladdii isu soo baxa urur siyaasadeedka u dhisa gobolka Saaxil, magaalada Berbera, xalay baannu sii sheegnay inaan dadkaa aannu halkaa isugu soo saarro la tirin karin, cidina odhan karin kow, laba, saddex, afar. Cid waliba oo ha sheegato miidaankaannu keen. Guul ayaa ka dhacday. Waxaanan dhammaan tahniyadaynayaa shicibka reer Somaliland iyo ururka Udhis gobol kastuu. Tartankii ururada gudahoodu ka jireen kuwa ugu tirada badanna, Ilaahay iyo aad mahmuba waa arkaya inaannu wankii qaadnay.
Ururkan Udhis wuxuu u mahadnaqayaa dhammaan dadkii isu soo baxay ee sida weyn ee xamaasadda leh u taageeray ee cadceedda u taagnaa magaalo walba, Hargeysa, Berbera, Burco, Boorame, saddexda magaalo iminka la soo maray ee Berbere ugu dambayso. Dadka cadceedda iyo dhibta iyo lugta u adkaystay waxaannu ugu mahadnaqaynaa si aad iyo aad u weyn. Waxaanu leenahay waa mahadsan tihiin, aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Kuwa kalena waxaannu ka rajaynaynaa guushaasoo kale inay dadka taageerayaashiisii u adkaystaan cadceedda, haraadka, dhibta oo ay ismuujiyaan sida saddexdii magaalo kaleba ay maanta loogu arko qiimaha ay Udhis ku leeyihiin. Waanaan u mahadnaqaynaa dhammaan dadkana taageersan nahay taageerayaashayada iyo dadka ururka ka tirsan inay meel walba xoog ku leeyihiin. Waxaana markhaati ka ah saddexdii magaalo, Boorame wixii soo baxay oo la yaabay, Hargeysa waxay soconayeen muddo dheer dadkii iyadoo la tiriyey ayaa weli ay Hargeysa ku soo socdeen. Tanna waa arkayseen.
Mujaahid Ibraahim, ma ku rajo weynta inaad saddexda urur ugu dambeeya aad ka mid noqoto?
Aad iyo aad.
Waxa aan mahad ballaadhan iyo bogaadin u dirayaa taageerayaasha ururka Udhis ee meel kasta Jamhuuriyadda Somaliland ha joogaane. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay sidii ay uga soo qayb galeen markii la diiwaan gelinayay, la tirinayay dadka Boorame, Hargeysa iyo Berbera. Taasi astaanta ay muujinaysaa waxa weeye, bacad bay taagnaayeen, haraad bay u badheedheen, guryahooda bay ka soo baxeen. Waxay taasi astaan u tahay raggani inuu yahay raggii bacadka u taagnaa ee duurka u galay ee dalkan u soo halgamay in ay yihiin ayaa dadkii uu bixiyey jawaabteedii. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waanunu ugu mahadnaqaynaa. Insha Allahu saddexda inta hadhayna sidaasi leeg bay noqonayaan, annagoo ku kalsoon. Waxaa jira dad la guurguurinayo. Ururkani ma aha mid dad guurguurinaya. Dadku dadkiisa wuu kala yaqaanaa, laysana siri maayo. Ninkii wax guurguurinaya marka uu magaalo, uu gobol dad u guuriyo, berrita meeshuu ka waraabinaya isagaa soo sahansaday. Laakiin Udhis iyo ragga madaxdiisa ah ee guddoomiyuhu ka mid yahay ma aha kuwa wuxu rararaya, waa kuwa dadku ay garanayaan waxay isu yihiin.